Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale ayaa Beledweyn waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay agabka hidaha iyo dhaqanka. Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Casi ayaa warkan soo diray.
Maanta oo ah maalintii koowaad ee ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo weliba deegaanada ku xeeran. Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa isugu soo ururay masaajida waaweyn ee magaalada iyo fagaarayaasha lagu dukado salaadaha si ay u ogaan salaada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa. Madaxda ugu sarreysay ee maamulka heer gobol iyo degmo ayaa bulshada kala qayb galay dukashada salaada ciidda, waxaana salaada ciidda kadib warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale, kuwaasi oo si wada jir ah ugu hambaliyey dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan daafaha caalamka maalinta koowaad ee ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale ugu baaqay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta Ilaahay hantida uu siiyey, inay caawiyaan inta kale ee aan hantida aanan haysan, sida agoomaha iyo dadka danyarta ah.
Ilaah baa mahad iska leh. Maanta halkan waxaan ku dukannay iiddii al adxaa ayaan halkan ku dukannay, iid weyn. Maanta si wanaagsan aan ugu dukannay. Waxaanu leenahay iiddan iiddeeda kale bashbash iyo barwaaqa. Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya oo dhan, waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan gobolka Hiiraan, Beledweyne.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto, ciid wanaagsan, hambalyo. Ummadda reer Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, Beledweyne, hambalyo, hambalyo. Si farxad leh sanadkan sanadkiis kara barwaaqa, amni, horumar ayaan idin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan.
Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan dadka reer Hirshabeelle meel kastay joogaan. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay dhammaan dadka reer Hiiraan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ciid wanaagsan, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nolol wanaagsan. Maanta oo ah maalin ciid ah, alxamdulilaah, waxaan soo tukannay salaaddii jimcaha, salaaddii ciidda. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa inaan qaybihii dambe oo maxaan ku raahdaa dabaaldega maalinta xuska ciidda inaan hadda wixii ka dambeeya ay noo bilaaban doonto. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalin farxadeed, maalin aan is leenahay dadka waa maalmaha ugu qaalisan oo ay jecel yihiin meel kastoo ay joogaan, laysu soo booqdo, laysu soo cafiyo, laysmarxabeeyo, laysu salaamo, wax la wada cuno. Marka insha Allah annagu maanta waxaanu joognaa xaruntii gobolka Hiiraan inaan shacabkeenna la ciidno, inaan la qaybsanno farxadda maalinta ciidda iyaga iyo familiskooda dhammaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dadka ku nool gobolka Hiiraan, dadka ku nool Hirshabeelle, dhammaan familada nooc kastay yihiin waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan baaq u diraa dhammaan dadka Ilaahay wax siiyey ee ku nool maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in dadka walaalahooda oo baahan maanta oo ah maalin ciid ah oo dadka ay qaybsadaan farxadda iyaga iyo qoysaskooda, inay maxaan ku idhaahdaa ay caawiyaan oo ay deeq siiyaan oo ay gargaaraan oo ay sadaqo bixiyaan si loo wada ciido. Marka waxaan u soo jeedinaa dadka wax haysto Ilaahay wax siiyey inay caawiyaan kuwooda aan waxba haysan.
Geesa kale, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay isugu hambalyeynayeen ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa all muslimiins, dhammaan muslimiinta oo idil, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida ciid farxad leh.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilaah. Ilaahay mahadii waxaa ah maanta inaan ku dukannay magaaladan Beledweyne, garoonka loo yaqaano Xaawataako, iskuulka Xaawataako ku yaalla, inaan ku dukannay ciiddii barakaysneed, Ciidul Adxa.
Maasha Allah, ciidan ciideeda kaleeto kuwii Gaara Ilaah naga dhigo. Muslimiinta aad iyo aad maarata u iideen.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay idinkiisa waxaan u baryayaa ciiddan ciiddeeda kale in aad ku gaartaan nabad iyo barwaaqo.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buuloburtoon leeyahay ciid wanaagsan, maadaama ay tahay Buuloburte degmadeydii aan anigu asal ahaan ka soo jeedo. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan reer Buuloburte meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Waxaan si qaasa aan u hambalyaynayaa dhammaan qoyskayga oo aan leeyahay hambalyo, gaar ahaan caruurtayda iyo hooyooyinkii dhalay iyo xaaskayga Barwaaqo Aldeeriye, oo aan leeyahay ciiddan ciiddeeda farxad iyo raynrayn kuwii ku gaara Ilaahay ha naga dhigo.
Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan. Sanadkan sanadkiisa hambalyo, ciid wanaagsan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.